Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo caawa war murtiyad laga soo saarayo. Ra'iisul Wasaare Kheyrre oo wasaaradda maaliyadda amray inay degdeg ku bixiso lacag gaaraysa $500,000 oo loogu gurmanayo dadka Afgooye. Guddoonka golaha shacabka oo guddi xildhibaana ah u magacaabayo gurmadka degmada Afgooye. Dabayle xooggan oo ku dhuftay maanta magaalada Jowhar oo burburiyey guryo ku yaalla magaaladaasi. Maraykanka oo sheegay in xubno Daacisha uu ku dilay duqayn ka dhacday gobolka Bari. Wadahadalladii dowladda federaalka iyo Somaliland uga furmi lahaa guddigooda farsamada Jabuuti oo dibudhaca uu ku yimid iyo dowladda Jabuuti oo ka hadashay. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo maanta lasoo gebagabeeyey. Iyo dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay irdaha u laabayso qunsuliyadda dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Houston ee dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa u diyaara Maslax Abuukar Xaaji.
Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa caawa lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro. Shirkan oo maalmihii ugu dambeeyey si gooni gooni ah uga socday gudaha Dhuusamareeb ayaa xaaladihii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay waryaheena Axmed Saciid Axmed oo stuudiyaha igula sugan. Axmed, wararkii ugu dambeeyey iyo Dhuusamareeb siday wax uga socdaan?
Waad mahadsan tahay Maslaxu. Shirar gaargaara oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga socday magaalada Dhuusamareeb tan iyo maalintii Sabtida oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray magaaladaasi ayaa waxaa caawa kadib ayaa caawa waxaa la filayaa in magaaladaasi lagu qabto shirka wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo shirka isla caawa warmurtiyeed laga soo saarayo oo dhowr qodob ku kooban, kaas oo ku saabsan waxyaabihii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka wada hadleen. Wararka aan kelina Dhuusamareeb, Maslaxo, waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aanay ilaa hadda jirin qodobo rasmi ah oo ku saabsan doorashooyinka dalka oo ilaa hadda heshiis dhab ah laga gaaray, inkastoo warar aan helayno oo hordhac ah ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen in la magacaabo guddi farsamo oo heer wasiir ah oo labada dhinac ka kala socda, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana dib u eegis iyo dood ku sameeya qodobada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ka wada hadleen. Arrinta xusida mudan ayaa ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Sabtidii lasoo dhaafay gaaray magaalada Dhuusamareeb uu aad ugu doodayey, islamarkaana uu ku doonayey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo xildhibaanada baarlamaanka lasoo doorto, dadweynuhuna ay soo doortaan, halka madaxda dowlad goboleedyaduna ay ku doodayeen inaanay suurtagal ahayn in wakhtigan ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana loo baahan yahay in la aado doorasho dadban oo ka duwan tii 2016, islamarkaana la kordhiyo ergada ka qaybgelaysa doorashada. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in hadda wararka isoo baxaya ay sheegayaan in shirarka soo socda Dhuusamareeb laysugu yimaado 15 maalmood ilaa 30 maalmood kadib, in shir saddexaad Dhuusamareeb laysugu yimaado oo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu isugu yimaadaan, sidoo kalena la magacaabo guddi farsamo oo 15-ka maalmood ilaa 30-ka maalmood ee soo socda arrimahaasi madaxdu ay ka wada hadashay dib u eegis ku sameeya. Sidoo kale doodaha waxyaabaha aad laysugu haya waxaa ka mid a in guddoomiyaha baarlamaanka uu dalbaday madaxweynuhu inuu kasoo qayb galo shirka, hase ahaatee madaxda dowlad goboleedyada arrintaasi ay ku gacan seereen, islamarkaana ay diideen inuu shirka kasoo qayb galo. Sidoo kale waxaan ilaa iyo haatan aan caddayn mowqifka ra-iisul wasaaraha ee la xiriira doorashooyinka dalka, inkastoo dhowr jaro hore ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in loo baahan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo oo muddo kororsina aanay suurtagal ahayn. Marka shirku caawuu furmayaa, warmurtiyeed ayaana laga soo saarayaa sida aan ku helayno wararka oo dhowr qodob ka kooban. Hadda.
Xarunta madaxtooyada Galmudug waxaa ku sugan xildhibaano iyo wasiiro dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka socda. Sidoo kale waxaa la filayaa goordhow inay iyaguna galaan hoolka shirarka ee madaxtooyada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waa madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, si shirku u furmo islamarkaana halkaasi ay ka jeediyaan khudbado ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo shirarkii maalmahan buu socda.
Aad iyo aad eed u mahadsan tahay Axmed Saciid Axmed. Dabcan wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad uga bogan doontaan hadduu Eebbe ka raalli noqdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradda maaliyadda amray in deg deg ay ku bixiso lacag gaaraysa $500,000 oo lagu gurmanayo dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey Afgooye iyo tuulooyin hoos yimaada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha cakiran ee ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana shacabkii deganaa degmadaasi ay ka barakaceen. Kulanka dhexmaray mas-uuliyiinta ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa shacabka ka barakacay guryahooda oo ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan degmada Afgooye 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka warbixiyey lacagta ay ugu deeqeen dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan degmada Afgooye.
Waxaan ka soo baxnay shirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka wada hadlayeen arrinta duufaanada iyo fatahaadaha ku dhacay Afgooye, taasoo dhibaato weyn keentay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday $500,000 in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatadu soo gaadhay iyo hataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayaynaa arrintaas inay degdeg u suuro gasho, degdeg loo sameeyo. Waxaa kaloo ilahan ka baryaynaa daadadkaas inay khafiifaan. Meesha waxaa ku jirtoo kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon. Iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa. Mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahaadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xidho oo la hagaajiyo baa lagu talagelaya. Laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay, ee deegaanada soo gaadhay, ee dhismayaasha soo gaadhay. Dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi. Insha Allah ilaa berrito waan dhammayn doonaa, waanan hirgelin doonaa. Ilaa berrito way gaadhi doontaa meesha loo.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda ugu mahadceliyey lacagta ay ugu deeqeen shacabka ay saameeyeen biyaha webiga Shabeelle.
Waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan iyo barakac ee saameeyey ilaa iyo 6,800 oo qoys ay ka baxaan guryahooda. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo nin kastoo Soomaali ah oo waxaysto inuu walaalihiisa u gurmado, dadka reer Afgooye loo gurmado. Dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa gurmadkii ay noo sameeyeen, ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka reer Afgooye. Lacagtii 500,000 ahayd oo ay ku deeqeen dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho hay-adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro oo jiif la'aanta ah, cunno la'aanta ah, meelay istaagaan la. Markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan u soo noqonin fatahaadda ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, deegaankaana iyo Shabeellada Hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday, waxaan u taagannahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogga annaga iyo taladaannada iyo aqliga annaga aan isugu geyn doonnaa dowlad iyo shacabo in dadkaas reer Afgooye loo gurmado.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre amray in ay wax ka qabtaan cabashada ka imaanaysa shacabka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku sugan degmada Afgooye.
Isla wararka Afgooye ayaynu ku guda jirnaaye, guddoonka golaha shacabka ayaa guddi xildhibaano ah u magacaabay gurmadka dadka saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle fatahaadda uu ka sameeyey halkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo eegaya.
Maanta waxaa la horkeenay xildhibaanada golaha shacabka mooshin wax u qabasho ah dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku nool degmada Afgooye ayaa xildhibaanada qaar ku tilmaameen in noloshooda ay la degeen biibaxadaha halkaasi ka dhacday, islamarkaana xubno ka mid ahi ay cuneen bahalla kusoo hoosgambaday biyaha. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxay ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya inay ka gaabisay wax u qabashada dadka reer Afgooye. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali iyo xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim oo arrimahan ka hadlaya waa kuwaan.
In mar walbo fataha la yidhahdo gurmad iyo ha loo degmado waxba ma tarayso. Mudan guddoomiye, horta waxay u baahan tahay in dhibaatada hadda jirtana wax laga qabto, midda mustaqbalka ah ee daadadkaas gobollada badan ama Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Afgooyaba gaartay, in runtii khaasatan Afgooye hadda, guddoomiye, webiga loo sameeyo qorshe iyo oo lagu ballaariyo meel uu biyo celis sameeyo karkaaradiisii iyo ilaa webiga sagxad buu noqday hadda. Biyihii yaroo yimaado, roobkii doo, xaafadihii iyo deegaanadii buu gaaray. Mudane guddoomiye, marka dhibaatada maanta haysato bulshada reer Afgooye iyo shacabka reer Afgooye waxay u baahan yihiin gacan gurmad, waxay u baahan yihiin dowladdooda. Deegaano badan dhibaato ka dhacday waa loo gurmaday Afgooye, laakiin weli ma hayno.
Shacabkaas ku dayacan degmada Afgooye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer South West, waxaa la rabaa reer Afgooye in gurmad ballaaran oo lagu qanci karo in la siiyo. Cadaalad ma ahan inaan wax 7 beri ka badan ay biyaha dhex taagan yihiin, wax jawaab ahna dowladdii, maamulkooda iyo shacabkiiba laga bixinin. Waxaana ka codsanayaa in hooyooyinka iyo carruurta si gaar ah loo caawiyo, garabna la siiyo.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay dejinta qorshe ay u dhan yihiin gobollada dalka Soomaaliya haddii ay musiiba ka dhacaan, balse goor weliba aan la eedeynin xukuumadda Soomaaliya, maadaama miisaaniyadda la meelmariyey aysan xildhibaanada golaha shacabka u qoondeynin musiibooyinka qarashaad lagu maareeyo.
Afgooye xaaladda ay ku sugan tahay inteenna dowlad iyo shicib, dadka Soomaaliyeed ama gudaha jooga ama dibadda ha joogaanna waa loo jeedaa biyaha ay ku dhex jiraan dadkeeda. Baarlamaanka, golaha shacabka, mudanayaashu waa fiicannahay inaan dareenkaas muujino, laakiin waxaan ognahay bajetkii miisaaniyadda dalka inaan annaga ansixino. Weligeen ma ku fikirnay inaan qoondo gurmad qaran ah meel dhigno? Kumaynaan fikirin. Waxaan rabaa inaan hoos u fiiriyo 18-ka gobol in xaaladahan soo noqnoqonaya dalkeenna. Waad ogtihiin, dabaylaa jira, duufaanaa jira, daadad iyo roobabaa dhacay, dab iyo daacuunaa dhici kara, dhulgariiraa dhici kara. Haddeeraba coronavirus COVID-19 adduunka dhan harqiya annaga saameyn nagu yeeshay. 18-ka gobolna waa laga yaabaa in lagu sii kala darnaano oo dalkeenna aan gurmud u samayno. Maanta mooshinka la soo jeediyey marka waxaan rabaa inuu sal u yeesho Afgooye oo maanta taagan in gurmad degdega loo sameeyo, laakiin inta aan xilka hayno aan dejinno qorsho aan u gudbinayno xukuumadda oo ku salaysan 18-ka gobol.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo gabagabada kulankan hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in si degdeg ahi ay u magacaabi doonaan guddi xildhibaano ah, kuwa oo ka shaqaynaya u gargaaridda dadka reer Afgooye.
Waxaan magacaabi doonaa guddi oo howlahaasi isku dubarida. Annaga guddoonka baarlamaanka mar walba diyaar wuxuu u yahay guddiga markaan magacaawno kadib inaan guddiga geed fadhi u noqonno wixii markaasi ka hor imaanayo oo ama shaqadoodii fududeyn kara inaan garab ku siino. Marka xildhibaanada sharafta leh, muhiimadda waxay tahay annaga ka baarlamaan ahaan hay'ad fulin ma lihin, hay'ad sharci dejinaan nahay. Waxaan u baahan nahay mar walba meelaha ay wax ka dhacaan inaan tagno. Waa la awoodi karaa in la tago deegaanka. Maanta waxaa ila qurux badnayd xildhibaanada halkan ka hadlaya mid ka mid ah inuu yidhaahdo shalay aniga waxaan soo joogay Afgooye. Taas ayaa aada u qurux badnayd oo yidhaahdo shalay Afgooyaan soo joogay, galabtiaan imid. Waxay la tahay waa mas'uuliyad annagoo dhanna wada saaran.
Marka ay wax dhacaan aan isku dayno marka hore si degdeg ah xildhibaanada inay meesha u tagaan, markaa kadibna warbixinta halkan laga dhiibay ay noqoto mid xildhibaankii iyo indhihiis wax ku soo arkay.
Gesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka, kadib markii ay ogolaadeen 137 xildhibaan. 3 xildhibaan ayaa diiday, halka ay ka aamuseen laba kale.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim. Haddii aynu dib ugu laabano Dhuusamareeb ee wararka ka imaanaya, waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee hogaankooda ay ku lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey halkaas. Ee Axmed Saciid Axmed ayaa qaybta warqabadka iminka kasoo gudbay oo stuudiyaha igula sugan. Axmed, ee warmurtiyeedka iyo wax uu xambaarsan yahay.
Waa mahadsantahay Maslaxow. Sida aan horey ugu sheegnaba dhegeystayaasheena, warmurtiyeedkan waxa uu ka kooban yahay 8 qodob, waxaana ku saxiixan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo waxaana la sheegay in shir uu shir guddoomiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kadib in laga soo saaray 8 qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa shirku waxa uu adkeeyey baa layidhi midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 2, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wadashaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Shirku waxaa kaloo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha ee geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. 4, madaxdu waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. 5, madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo kasoo baaradigi doona talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. 6, madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug muddo 2 toddobaad gudahood si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. 7, shirku wuxuu u mahad celiyey baa layidhi dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wafuudda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay shirkaasi. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad ayaa ah in shirku u mahad celinayo beesha caalamka kaalinta ay ka geysteen dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. 8daas qodob ayaa laga soo saaray Maslaxo shirka, waxaana la filayaa in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada hadda oo munaasabadda ay socoto ay jeediyaan khudbado ay kaga hadlayaan shirka iyo waxyaabihii ay isla soo meel dhigeen.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Saciid Axmed. Haddii aynu dib ugu laabanana qodobada kale ee warkeena ku jira, dabaylo xooggan ayaa ku dhuftay magaalada Jowhar, kuwaa oo burburiyey guryo ku yaala magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo waramay Jowhar.
Dabeelahan xooggan ee ku dhuftay maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay yihiin kuwa burbur xooggan gaarsiiyey guryo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag. Maamulka degmada Jowhar, gaar ahaan gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab, ayaa faahfaahin ka bixiyey burburka soo gaaray guryaha ku yaala xaafadda Hantiwadaag iyo goobaha ganacsi oo ay dabeelaha saameynta ku yeesheen iyo khasaaraha ka dhashay.
Waxaa yimid dabayla aan caadi ahayn oo macnaha aan weliba arag maalmahan. Marka alxamdulilah, khasaarooyin badanaa jiro. Waa iska taqaanaa Jowhar dhismaha oo ku yaalla, waad ogtahay xaalkiisa suu yahay, waa jiingado iyo carshaan ayay u badan yihiin oo hoosta kasii qoyan biyo ku jiraan qaarkood, qaarna biyo dhiiqada ay dhex taallo inay badan yihiin. Weliba dadka biyaha dhex jifa ay u badan yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad kala reebba malahan macnaha nimcada Ilaahay in lagu shukriyaa roon. Marka waxaan kuu sheegaa dhib culays oo zaa'idaa dhacay, derbiyaha badan waa jiifteen, dad badan oo guryihi ka dumeen. Waxaa kamid ah warshado oo sida kuwa barafka sameeyo oo kale, geedo waaweyn oo derbiya ku dhaco guryo dumiyey. Yow xaafadu gees waa waan ogtahay hadda Hantiwadaag waxay u jirtaa dhinaca qoraxsin koonfur oo dhan, waxay ka yimaada toos, wixii koonfur ka yimaada toos ay usoo dhacayaan. Marka guryo geed ku kor seexdeen, hanti burburtay, wax zaaid dhulkiina qoyan. Waxaa fududaynaya baasha geedo inay dhacaan oo guryo kusii dhacaan ama guriga u guuro, waxaa fududaynaya dhulkiia qoyaana oo biyo dhex yaalaan. Maalmahanba dabeeshaas xoogaa waa socotay iyo roobabka. Marka roobka hadaad ogeed bari Joora joogtaa shalay ugu dambaysa ilaa xalay miduu nagu dhigaa ilaa habeen hore.
Dhowr iyo 40 saacadood uu da'ayay.
Dabeelahan ayaa waxay yihiin kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ay ka digaysay muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay tilmaamtay in ay kusoo wajahan yihiin gudaha dalka Soomaaliya dabeelo, taasoo maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe saacado laga dareemay dabeelahaasi oo burbur gaarsiiyey goobo ganacsi iyo guryo ku yaala xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegatay in xubno Daacish ah ay duqeyn ku dileen gobolka Bari. Howlgalka dowladda Maraykanka ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa waxaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay shaaciyeen in duqeyn ay ku qaarijiyeen ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kadib markii ciidamada Soomaalida ay weerar ku qaadeen fariisin kooxdan ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan Puntland, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Timirshe oo 140 kilomitir u jira magaalada Boosaaso, iyadoo 21-kii bishan Julaay uu weerarkan dhacay. Waxaan sii wadi doonnaa taageerada aynu siino Soomaaliya, waxaana diyaar u nahay inaan ku beegsanno kooxaha argagixisada goob kasta oo ay ku sugan yihiin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Africom, iyadoo sidoo kale la sheegay in si gaar ahaaneed ay uga shaqaynayaan sidii Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ay awooddooda u wiiqi lahaayeen. Imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa maanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan inoo haya.
5 maalin kadib waxaa maanta soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaasi oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay u fadhiisteen 34,600 oo arday. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf ayaa maanta soo xiray imtixaanka fasalka 12aad oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf ayaa ka warbixiyey siduu u socday imtixaanka, isagoo oo sheegay inuu kusoo dhammaaday jawi degan.
Imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka 12aad form four-ka oo shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed waa ugu hambalyaynaynaa howlwadeennada wasaaradda oo muddo dheer oo maaragtay 4 bilood 5 bilood ku siman qabanqaabada iyo iskutubaridka howlaha imtixaanaadka ee ka waday. Imtixaankan sidaad ogtihiin wuxuu si toosa maaragtay uga dhacayay 112 xarumood oo ku yaala laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Raaskaamboni. Waxaa iskudubaridka iyo maaragtay diyaargarowga si wada jira u samaynayay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah. Waxaa si mugle ay maanta u soo dhammaatay hawshaasi.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa soo xiray imtixaanka, wuxuuna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami u socodka imtixaanka.
Imtixaanka sanadkan wuxuu kaga duwanaa sanadihii hore ee korarka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii form four-ada oo sanadka 12aad oo la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanka oo aad u weynaa meeluhu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii. Run ahaantii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinno howlwadeennada imtixaanka oo aan ognahay duruuf adag iyo meelo fogfog oo gaariwaa ay ku shaqaynayeen. Sidaa ay si la mid ah ciidamada booliiska yaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay'adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo ayagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka iyo wacyigelinta. Annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaanaa caafimaad darro jirta, yaan waxaan aad ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagaboobay.
Imtixaankan ayaa ka qabsoomay dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo maamulada Puntland iyo Somaliland, isagoo sanadkan ku qabsoomay si ka duwan sanadihii hore, iyadoo uu yaraa qishka ay ardayda helaan.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadaladii guddiyada farsamada ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay rajo badan ka qabaan in dib ay usii socdaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dowladda Jabuuti ay gogosha u fidisay, islamarkaana dhowaan ay isku arkeen madaxda ugu sarraysa Soomaaliya iyo Somaliland. Iyadoona sidoo kale wasiirka oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Twitter-ka uu ku yidhi: dib u bilaabista wadahadallada heerka guddiyada farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti waxay diyaarinaysaa saaxada wadahadallo guulaysta, waxaana rajo badan aan ka qabnaa in wadahadalladaasi ay guulaysan doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu waramayey in ay dib u dhacyo ku yimaadeen kulamo ay yeelan lahaayeen guddiyada farsamo ee labada dhinac, iyadoo taasi loo aaneynayo in labada dhinac qodobo horey ay ugu heshiiyeen ay weli u muuqdaan inaysan weli fulin. Halka aad warkaasi kala socotaan waa KNN, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in irdaha loo laabo qunsuliyadda dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Houston ee dalkaasi. Amar ka soo baxay xukuumadda Washington ayaa lagu dalbaday in gebi ahaanba irdaha loo laabo qunsuliyadda dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Houston ee gudaha dalka Maraykanka, iyadoo tallaabadan ay dad badan ku micneeyeen siyaasad ahaan inay sii kala fogaanayaan labada dhinac. War-saxaafadeedka Aqalka Cad ee warbaahinta ay u akhrisay Morgan Ortagus oo ah haweeneyda afhayeenka u ah aqalkaasi ayaa waxa ay si cad u tiri: xiritaanka qunsuliyaddan ujeedka Maraykanka uu ku leeyahay waxay tahay in la badbaadiyo guud ahaanba dalka Maraykanka iyo in siraha gaar ahaaneed loo ilaaliyo guud ahaanba shacabweynaha Maraykanka. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda China ayaa isna Beijing waxa uu warbaahinta ugu sheegay in dowladda Maraykanka 3 maalmood ka hor ay u soo gudbisay China warqad digniina oo ay ugu sheegayso in qunsuliyadooda magaalada Texas ay xiri doonaan, hase ahaatee ay ka war heleen gelinkii dambe ee maanta in qunsuliyadoodii Houston irdaha loo laabay. Waa tallaabo kale oo Beijing iyo Washington ay kusii kala fogaanayaan, islamarkaana dadka darsa arrimaha diblomaasiyadda waxa ay sheegayaan haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in tallaabooyin kale oo caalamka saameyn ku yeelan kara ay dhinacyadan qaadi karaan. Warkii oo aad kala socoteen KNN waa naga inta. Aad kala socoteen KNN waa naga inta.